Maraykanka ma tagin? Yes, waa xaqiiqa. CK wuu tahriibay Yurub, caagiisuu ka biyeystay, waa baxyey, Maraykankuu jooga. Sawir la wareejinayo oo la leeyahay waa CK markii uu u tahriibay Maraykanka, asagoo bas saaran oo dadan Soomaali ahaynba la saaranba. Sawirka koley waa aragteen, intaan soo dhigaya waa kana sawirkan. Walaalayaalow, ma runba mise waa Photoshop?
Inaasan haday rabin oo billahi inaasan haday rabin oo magaca Ilaahay baan ku dhaartay inaasan hadayn weliga Ilaahay weydiisanin, ma fahantay?
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka. Haddii aad asxaabta hore ka mid tahayna, nala sii joog oo like-ta noogu qurxi channelka, dhac isaga sii like-ta, ka baqiile videoga like-ta saar adoo daawanaya, dhac adoo ka xun, adoo ku faraxsan. Wax weyn bay noo taray annaga, adigana waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Hadda waa dhimatay, maxaa soo qabsatay? Hadda waa dhimatay, maxaa soo qabsatay? Dhan dhaha marabi aniga mugtahay.
Ramadaan mubaarak. Ramadaan tagi 17, caawa 18 lasii galooya. Niyo wax la tiriya, inaa lillahi wa inna cimrigeena saasuu carar. Bilaha kaleba lama tiriyo moogii, Ilaahay iga saraysaan le u cararaan mugta. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta, cimrigan ku dhamaysan Allah nasiib. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhan laba arrin le inaan meeshaan ka dhaho. Sawir la wareejinayo oo la leeyahay waa CK markii uu u tahriibay Maraykanka, asagoo bas saaran oo dadan Soomaali ahaynba la saaranba. Sawirka koley waa aragteen, intaan soo dhigaya waa kana sawirkan. Walaalayaalow, ma runba mise waa Photoshop? Okay, ko CK ma baxayo Maraykanka, ma tagay mise waa been? Ko muuqaal kaloo aad iyo aad aan uga xumaaday oo waxaan rabaa gadaal inaan kasoo gudbiyo, asagana ah kuwin qaawan oo Allah soo hadiyay unbaa leenahay, si aan caadi ahayn oo jees jees ah u hadashay. Okay, horta sawirka meesha saaran CK waa Photoshop, waayo waad dareemi kartaa sawiro Photoshop waa la sameeyaa. Dadka baska saaran way wada fadhiyaan, asagaa taagan, baska derbigiisaa la leeyahay. Marka sawirkani ma ahan sawir aniga sidaan u arkay waaya, waa aniga sidaan u arkay oon u fiiriyey, ma ahan sawir saxa, waa sawir Photoshop. Okay, ko laakiin CK ma tagin mise Maraykanka ma tagin? Yes, waa xaqiiqa. CK wuu tahriibay Yurub, caagiisuu ka biyeystay, waa baxyey, Maraykankuu jooga. Dadkuna waa taqaaniin oo markay tahriibaan oy galaan, ugu yaraan isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc, qaarkood bil ayay ku jirayaan meel waxaa jirto xadka oo lagu haayo, lagu xiro, interview qofka looga qaado, wixii hordhaca meesha looga diyaariyo, oo muddo meesha ku jiro, kadibna beledkaas lagu sii daayo, laha gala bakaara, warqad shaqaa ha la siiyo ama bil kadib ha la siiyo, kadib interview weyn ha loo ballamiyo, sanad ha ku qaadato, 2 sana ha ku qaadato. Qof walba oo maro ayaa sidaas processkaas maro. Okay, marka interviewgaaganu ku xiran yahay sharciga. Okay, laakiin CK waa xaqiiqo, waa tegey. Dad aan ku kalsoonahay oo ka warhayo ayaa ii sheegay. Ko nin Soomaaliya dadka dhan waa baxayeen. Ayub Kaara xataa wuu baxaya la yiri. Ayub Kaara lama hubo, qaar waxay leeyihiin wuu joogaa, qaar waxay leeyihiin waa geliye. Waxaan leeyahay niman yahow, wax walba waa chance. Horta dad badan oo soo weydiinaya waan arkay, chance waaye. Haddii Yurub aad joogtid, ma ogi adi dantaad adaa yaqaan mugti, laakiin haddaa Africa joogtid, ama Muqdisho joog, ama Nairobi joog, ama Hargeysa joog, ama Boosaaso joog, ama Baydhabo joog, haddaaba joogtid Africa oo beese haysatid, gaar ahaan Muqdisho haddaad ku nooshahay, dhalinyaro aad tahay, xaaladeedan aad la socotid, niyo haddaaba awoodid, way kaa go-an tahay inaad baxdid, cagta fur. Soomaaliya marka si labaa loo qaybsamay, ma labo, dadna waa tahriibooyi, saddexa loo qaybsameeyes. Dadna way maanta buufisay ka shidan tahay mugti. Buufis waa sheekada ugu qaata. Reer buufis soo dhawaada, videogan like saaran. Reer buufis soo buufis ha, ama Yurub joog ama Africa joog, reer buufis waaye. Saddex u qaybsamaa Soomaalida: qaar Africa ka tahriibay Oo Maraykanka sidaas ku aaday. Cabdi Dhaanta uu ku jiro, Cabdi Dhaanta Afrika uu ka tahriibay, Malyumaanka Afrika ka tahriibtay, muxuu ahaay, Cabdalla Roy wiil ay dhahaan asan TikTok Afrika dad badanaa baxay. Adi Cabdi Dhaanta hadda waa dhow yahay, guduhu meelahaasuu sii dhow yahay. Ko dad Afrika kasoo tahriibay oo galay ama wadada kusii jiro, ko dad Yurub ka tahriibay ama qaar sharci weynaa lahaa, dadan aqaan oo sharci weyn, baasaboor weyn Yurub kule oo baxaan arkay. Bal maxaa waa la yaaba dadka qaar dad baasaboor yar loo baxa. Dad qof walba dantiisa asaa yaqaan. Marka qof walbo dantiisa asaa yaqaan. Ko labadaas group, dad Yurub ka baxay, dad Africa ka baxay, iyo dad sugayo bakti nasiibka DVC maa la xaraystay oo bisha soo socoto Abriil lagu jiro mugta 6da May furmaayo oo sugay in selected la dhaho. Intii xaraysatay oo ku jirto bakti nasiibkaas, Ilaahay idin fududay. Intii gashayna waa ka, intii wadada ku jirtana la fududay. Intii kaloo Africa joogto, gaar ahaan Muqdisho joogto oo beesa haysata, saaxiibo, Yurubaa laga baxooyaa. Dadkii baasaboorada lahaa ayaa baxooyo oo shaqaysanayay. Adiga cagta furxaa ku haysta goy. Ko taas haddaa inta uga bax. Midda labaad, waxaan rabaa muuqaalka ina wax yar ka dhaho. Lacagtun hadda ma badno, waqtiguna ma badno. Dad waxaa arkay 2 isbuuc ku galaayo. Cabdalla Roy oo kale bil waxiisa dhan kusoo gabagabaystay, from Nairobi to Minneapolis 6 bil kusoo gabagabaystay. Xabsi xataa wax dhan wuu ka baxay. Xabsiga haddaa gashay, adresa qaadanaya bis. Dadaa la soo celinaa, waxaa la yeelaa dhahooyin, saaxiibo, waxaas yaa lagu dhiijibin. Soco, calafka hadduu Ilaahay qor waa ka, haddii kale waa kaas aday ku taala. Dal calafkaa galna waa lagu soo celinaya. Isku dayga koley go-aan unbuu rabaa. Waxaan rabaa marka kubin qaaban muuqaal aad uga naxay, wax yar baa lila daawada.
Wallahi inaasan haday rabin oo billahi inaasan haday rabin oo magaca Ilaahay baan ku dhaartay inaasan habeen weliga Ilaahay weydiisanin, ma fahantay? Mana
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashiina. Waxay ku hadlaysa waa ujeediin. Ilaah ha u qabanin. Ramadaana lagu jiraa. Dad badan waxaan arkay caaynayo, karbaashayo, meelaha kasii qaylinayo, wax xun dhahayo. Nimayo, ha loo duceeyo bis inuu Ilaahay soo hadeeyo. Ilaahay asaa qofku jecel yahay soo hadeynayo. Adi qofna ma hadeyn kartid, qofna ma dhumin kartid. Soomaali haddaan ahay, laakiin qof haddii wax yar qalad uu sameeyo ama wax xun uu dhaho, waxaynu naqaanaa in erino, hebel waa gaal, hebel waa saan, hebel waa saas, hebel waa la eriyo. Gaar ahaan gabdhaha way qalbi jilcan yihiin, waa loo duceeya. Wax macquul ducadaad inuu Ilaahay uu aqbalo, laakiin haddaa eridi oo kusii qaylisid sida shimbirta oo kale, bisadoo kale wax.
Ilaahay weydiisanin, ma fahantay? Mana raba inaan isbedelo. Waxaa rabaa wadada aan ku jiro iyo tuka sii daran anuu ku jira in adduunyada ka tago oon adduunyada ku raaxaysto.
Haddaa soo dhaweysta, madaxa u salaaxid, kaa tagi maysa mogta, laakiin haddaa eridid way kaa sii fiigaysaa. Wax ay leedahay ujeedi yani wax hadda la dhahay marow, wax cabsi ah marow, adduun inaan ku raaxaystaan rabaa, aakhir maxaa la timid iyo saan iyo marow, naar meesha raw halii geliyo, adduunkan ku raaxaysana. Gaala iyada ka waaweyn, ayada waa qof muslimad ah oo siday sheegtay diin Islaamka ku jirta, weli gaala ah maysan dhihin. Dad gaalo oo waaweyn oo ana rabbukum alaclaa dhaho, Fircoon iyo waaweyn madax ku jirto oo ismahdiye adduunka aawa mar hore ka tagayba, waa la baxa, meeshaan cid joogi mayso. Marka ha loo duceeyo. Bal aan sii daawano xir.
Oon adduunyada ku raaxaysto oon every ma aragta ana qoomameyn aakhira markaa aado ana dhihin yaa hadda waa dhimatay, maxaa soo qabsatay? Hadda waa dhimatay.
Aad iyo aadaan uga naxay, been idin sheegi maayo, runta Rabbi aan ugu jecel mogta. Muuqaalkan xoog baan uga naxay aniga, waayo waa gabar Soomaaliyeed, gabar beerta isaga jirto, wax qal shaydaan in nafa ku xiriiran dee rabaa, gabar walaasha oo Soomaaliyeed waaye. Stresski iyo waxaan iyo dad qaar waxaa jirta mugta niyo hot haddii qalad yar ay galaan ama dembi ay galaan, hal mar isqaawiyaan ama wax qalad sameeyaan dhahaya. Qof markuu diinta caayo, Ilaahay caayo, Nebiga caayo, u dara mugta, kaas waa gaal toosa. Laakiin qofku dhahay nima tukanaysa ma yar, Ilaahay kula xisaabtamaya, waa loo duceeyaa bis, lama ahay. Soomaalila kadana waxaan ku xunnahay qof hadduu qalad yar galo ama wax qaldan uu sameeyo, intii la dhihi lahaa Ilaahu soo hadiyey, walaal waxaan iska dhaaf, waa la cayna.
Hadda waa dhimatay, maxaa soo qabsatay dhan dhaha ma rabi aniga mugtahay. Waxaa rabaa inaan baasha.
Qofku waxaa layska dhigaa Ilaahay in laga xigoo kale, waxba lagama aqbalaya, ahlu naaraa tahay, saanaa tahay. Qofkii jaa waxoogaa stress iyo buuqi waxaaye aqoon saasna lahayn, waxaa ka dhaadhacmayso, iska dhaadhicinaya wax laga aqbalayo ma jiraane.
Nairobi galaas tiimba hore u kal. Dad badan oo waxaa jirta oo dhowaa oo laakiin Soomaalida ay fogeysay. Marka waa la soo dhaweeya diinta, in diin naseexa waa diin dagaal ma ah. Marka gabadha walaasheen waa bil Ramadaane, ayaday intii lamid ah inuu Ilaahay soo hadiyo ama loogu duceeyo. Dad gaala oo aayadda Ilaahay u gafaayo oo Nabiga aflagaadeynayo sal Alla alay slam, Ilahay aflagaadeynayo, kuwaas excuse lahayn. Haddaa qabiil ku taageerta, haddii kale gaal caadi waaye, kaas looma jooji. Laakiin qofkii dhaqan xun oo hadallo qaar ka fakadaan sidaan oo kale, waxaa la Ilaahay soo hadiyo noocahay. Intaa uga baxaya. Balinteen waa USA ah, cagta hala furo.